Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiq, SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo waddanka Suudaan oo dabcan arrin fani ay ka dhacday. Soomaaliya waxay waddanka Suudaan ku leedahay safaarad ballaadhan oo dabcan muddo badan soo shaqeynaysay. Safaaraddaasi intii ay timid xukuumadda Nabad iyo Nolol ee haatan ka arrimisa waddanka Soomaaliya, waxaa jirtay in ardayda Soomaaliyeed ee waddankaasi Suudaan ku sugan ay mar dhexdaarsa oo uu booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu khudbad u jeedinayey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha magaalada Khartuum, in ay cabasho xoogan ka muujiyeen safaaraddaasi iyo qaabka ay ardaydaasi ula tacaamusho. Ardaydu afhayeen u hadlay oo ardaydaasi ka mid ahaa waxa uu sheegay safaaraddu in ay gebi ahaanteedba aysan wax xushmada siinin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Suudaan, gaar ahaana ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Khartuum. Sidaa daraaddeedna ay dhibaato weyn oo maaragtay aan la soo koobi karin ay ku hayaan safaaraddaasi ay ku hayso. Cabashadaasi oo runtii mid aada u murugo badan ahayd ayay ardaydu la wadaageen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dabcan halkaasi kula kulmaya ardayda Soomaaliyeed. Kadib waxaa jirtay in si deg dega loogu yeedhay safiirkii halkaasi, islamarkaasina bedelaad lagu sameeyey oo la bedelay shaqaalihii safaaraddaasi. Waaye waxaa joogay shaqaale kale oo maaragtay safaaraddaasi wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya. Waxaa haatanna soo baxaysa inay gawda iska saareen safiirkii iyo ku-xigeenkiisii oo say feer isugu wadeen ay iskala daaleen. Ilka Casow, bal arrintaasi noo kormar.
Nuur, waa mahadsanta. Horta adduunka hormara wax isfeedha ma jiro.
Waaye.
Oo waxaa weeye adduunka
Meesha ma baarlamaanka sideedaad bay moodaya?
Soomaaliya ma baarlamaan isfeedha iyo marka Soomaaliya laga tago, waxaan u malaynhayaa sida Suudaan oo muxuu ahaa, Uganda oo kale yaa jirtay mar
Iyagana ay gawda iska saareen.
Baarlamaanka ay isfeedheen oo xarunta baarlamaanka oo ay mikrofoonadii wixii Ay isla dhaceen.
isla dhaceen.
Marka adduunka marka la fiiriyo, waa laisu bootayaa oo afkaa laga wada hadlaayo, afka maarata laiska Ha, kadibna waa la kala tagaa.
Waa la murmaa.
Laakiin Soomaalida iyagu wax ma yaqaanaan, way isu gacan qaadaan, way isfeedhaan.
Gacanta isula tageen.
Ha, waa kala qatan qatan, waa arki un kama ilbaxa marka inay isfeedhaan. Marka haddana laakiin dee laba ruux oo shacaba hadday hadda maanta isfeedhaan, wax weyn oo hadda micno weyn oo ay sii leedahay ma jirto.
male
Waa un la kala qabanaya, dadku way kala tegayaan. Laakiin laba mas-uul baa isfeedhay markaad maqasho, waxaa dareemi meeshaas in wax weyn uu khaldan yahay oo dadkii ay matalayeen xitaa waxa weeye ay niyadjab maxaa weye arrintaas ay ka muujin karaan. Safaarad markii ay dal matalayso oo dalka ay waxa waddan ku taallo, waxaa loogu talagalay dal bay matashaa, waddan dhan bay matashaa. Shacabka dalkaasi ee waddankaa safaaradda ay ku taallo ku sugan waxay u tahay dalkoodii bay u tahay jinsiyaddii iyo macnaha aqoonsigii, kaarkii iyo baasaboorkii inay siiso weeyaan. In ay ku matasho oo qofka wixii dhibaato ahee haysata uu safaaraddii yimaado usoo gudbiyo weeyaan. Inay dhegeysato qofkaasi wuxuu dowladdiisa oga baahdo, waxaynan u haynin ay dowladdii waxa weye ku xiraan weeyaan. Caafimaad haddii uu baahdo, safaaradda wixii iyaga dhankooda ah inay ku caawiyaan weeyaan. Laakiin haddii mas-uuliyiintii safaaradda ugu sarreysay haddayba isqabsadaan oo iyagii waxa weye madaxa iskula jiraan, sida hadda Galmudug ka jirtoo kaleete ee Soomaaliya deegaanadeeda ka jirtoo kaleete unbaa waxaa weeye dadkii markii korkooda laysku dagaalo, iyaga waxa weye halka ay ku waayaan adeegii dowladnimo. Marka safiirkii maxaa la dhahaa? Safiirka Maxamed Isaaq baa la dhahaa, iyo ku-xigeenkiisii ama la taliyihiisa koobaad maxaa la dhahaa? Cusmaan Axmed yaa isfeedhay baa la yidhi. Feerkuna wuxuu yimaaday baa la yidhi khilaaf in muddo ah taagnaa oo u dhexeeyey labadooda, waa labada mas-uul. Ilaa hadda lama shaacinin khilaafku waxa uu yahay, laakiin khilaaf u dhexeeya wuxuu keenay
inay gawda iska saaraan.
In isu soo qaameen maahan, inay caadi isu feedheen oo caadi isu feedheen.
Waay.
Barnaamij la dhaho Itijaahul Macaakis oo doodahoo Aljazeera ka baxa oo nin la dhaho Dr. Faisal Qasim uu garwadeen ka yahay ama uu daadihiyo, yaa waxaan ku arki jiray rag baa markay dooda kululaataba miidka laiska soo buudaa, marka u kala qiqoon maad
Oo
Feed iyo waxaa weeye kuraasdii iyo miiskii dee isku gediyo. Ninkii dooda hogaaminayay wuxuu isu bedeli nin laba nin kala qabanaya oo meesha isugu keenay. Marka safiirkii iyo ku-xigeenkiisa waa safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan baa isfeedhay. Intaa kadib Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo dabcan safaaradaha iyo waxaas waxa weye iyadu mas'uuliyadda koowaad iskale oo qaabilsan baa qoraal waxa weye u qortay. Waxaana lagu amray labadooduba inay Muqdisho yimaadaan si loogu kala garqaado oo loo kala bixiyo waxay isku khilaafsan yihiin iyo qofkii khaldan loo ogaado, arrintaas loo soo afjaro. Waayo shacabkii Soomaaliyeed arday aad u furan oo fara badan oo boqolaal ah baa Suudaan waxa weye wax ka barata. Kuwaas
Adeegyadooda dhan baa istaagaysa
dowladoodu waa waxaa weeye waa safaaradda weeye, dowladdoodu waa safaaradda weeye.
Soomaaliya.
Meeshii ay wixii cabasho u gudbin lahaayeen, kaarkii aqoonsi ay ka qaadan lahaayeen, laga maamulayey, wixii ay tabanayaan ay u sheegan lahaayeen ee ay isku haleynayeen ee dalkaba ay ku joogeen Suudaan waa safaaradda wey. Safaaradda marka haddii mas'uuliyiintii ugu sarreysay ay isfeedhayaan, maxay ardayda inay isfeedhaan marka maxaa diidaya oo iyo lafiskooda iskuullada iyo caamada isku dhex feedhaan? Marka arrintaas baa jirta. Wasaaradda arrimaha dibadda hadda safiirkii iyo ku-xigeenkiisa ama la taliyihiisa koowaad labadiiba oo la sheegay inay isfeedhaan u yeedhay, Muqdisho loogu yeeray. Muqdisho markii loogu yeero dabcan wixii khilaafka jira iyo cidda maaragtay iskale khilaafka iyo meesha wax ka socon lahay baa la ogaan doonaa. Kadibna waxaa weeye dabcan dee ama waa la bedeli doonaa ama waxaa weeye iyaga waxaa weeye inay wada shaqeeyaan, waxaa weeye intii la heshiisiiyo waxaa weeye lagu amri doonaa.
Ku qasbanaan doonaa. Waa hagaag, aad baa umahadsantahay.
Intaa marka waxaan ku daraynaa kaftankii kalete.
Waa kaftankaan aadna.
Horta daawadayaasha dad waxaa jira waxaad maqli jirtay seeflabood, dad aan dulqaad lahayn oo maaragtay haddii in yarba maaragtay ay dareemaan wixii iyaga rabeen hadday waayaan ama maaragtay in yarba la kaftamiyo in horeba waxa weeye ay bur ka qaataan, ay waxa weeye wax dilaan ama maaragtay ugu yaraan ay qaamaan oo la qabto.
Maskaxda wareertay. YouTube-ka way jajabin lahayn kuwaas haddii jabin karaan soo.
Ama maaragtay ha ama maaragtay sida maaragtay dadka nagu taxan oo kaleeto kuwa qaarkood ay cay iyo aflagaada iska soo qoraan. Marka ma aqaano, qof baa wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego marka uu ku caayaya. Marka haddaad rabto inaad wax ii sheegto waa inaad hadal wanaagsan i dhahdaa.
Waay.
Haddaan aniga khalad sameeyo oo aad tidhahdo walaal khaladkan baa samaysay, waxaan markaas aniga waxaa weeye waxa isaaran ee waajibka waxaa weeye inaan khaladkii qirto oo aan ka soo laabto, qofkii ii sheegayna aan dhaho walaal waa mahadsan tahay khaladkaas ii sheegtay, tala hadduu isiin inaan qaato. Laakiin haddaad soo qorto oo dadkii aad caydo wax lagaa qaadan wax lagaa qaadan ma jirto.
Waaye, waaye, qofka caytaba isagu afkiisa ku caaye. Bal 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 u socaa hadda kaftanka.
Marka markaan kaftanka waa run la qaboojiyaa la dhahaa, laakiin waa isa kaftan waaye, marka xaqiiqo maahan.
Hay.
Daawadayaashuna waxay u baahan yihiin marka qaarkood in wixii stress iyo walwal iyo culays haysta in laga yar waxeeyo si maaragtay waxoogaa bal dareenkooda u kaco, qofkii uu farxad uu u dareemo.
Qosol u dareemaan.
Marka haddaan kaftan idin waxayno marka qaarkood idinkan waxa weye idinkaga qoslinaynaaye, waxa weye cidna waxa weye kuma dareen kuma dilayno. Habeen dhaweyt marka waad ogeyd, habeen saddexaad baan filayaa, waa kii la ansixiyey sharciga doorashooyinka, madaxweyne waa kii ansixiyey.
Waay.
Waa khudbad meesha uu ka jeediyey.
Waay.
Ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisa waa kii garab taagnaayeen dhankiisa bidix, midigtiisana guddoomiyihii baarlamaanka aqalka golaha shacabka iyo guddoomiyihii aqalka sare way taagnaayeen.
Waay.
Arrin qurux badan bay ahayd oo dee in madaxdii ugu sarreysay dalka ay wada shaqeeyaan saas soo garab istaagaan. Waa arrin qurux badan bay ahayd. Dadka qaar baa la dhahaa wadajirkooda
Shanta golaha saraa loo badiyay.
wadajirkooda ah waa shanta golaha sare, wadajirkooda waxa weeye khayr ma ahe waa shar bay kuwa qaarkood dhahaan.
Hay.
Laakiin ta annagu ma lihin, wadajirku waxa weye mar walba waa muhiim weeye.
Hay.
In madaxda ay wada jirtana waxay tusaale u tahay shacabka inay wada jiraan. Waayo haddii madaxdu iskhilaafsan yihiin shacabkiina de waxa weeye midnimo laga sugi maayo. Laakiin madaxda hadday wada shaqeynayaan oo midnimo ay muujiyaan, ay soo garab istaagaan oo shacabkii iyagoo waxa weeye hortaagan ay midnimo muujiyaan, waxa weeye dadkii shacabka ee ay hogaaminayeen ay xilal ku hayeen iyagana rajo fiican baa u muuqani oo lagu midoobi karo. Marka waa kii madaxweynuhu ansixiyo oo sharcigii uu yidhi dalku doorashuu galayaa, wixii sharcigii maadaama la ansixiyey doorasho qof iyo cod ah bay ahayd, soo mahayn?
Ah.
Kolley qof iyo cod ma naqaana say u dhici doonto. Horey baa looga shakisnaa in qof iyo cod dowladda hadda jirta ay qaban doonto, dad meelo gaara laisugu keeni doono.
Mhm.
Taa waxaa maan laiska yeeli doonin oo dee xisaabtii siyaasadda ee dalka aysan ka yeeli doonin iyo qaar kada maamul goboleedyada weliba iyagu diidan sharciga doorashooyinka.
Haye. Mhm.
Marka madaxweynaha marka wuxuu soo qoray sharciga doorashada waan ansixiyey, dalkuna doorasho gelaya.
Macnaha waa groupkii aan hore uga sheekeynay.
Group
Haye, ay shantan nin ku wada jireen.
Waxaa dhici karta post inuu madaxweyne soo dhigay, qoraal Facebook soo dhigay waxaa dhici karta post ahaa. Madaxweynaha marka wuxuu yihi sharciga doorashooyinka waa la ansixiyey, dalkuna wuxuu galayaa doorasho. Cabdiraxmaan Shakuur marka usoo jawaabo yidhi Haa, oo yidhi seed u ansixisay sharciga doorashooyinka adoon ila tashan?
Reply ku qabtay.
Markuu intaa yidhi uu madaxweyne soo laabtay marka. Khaayin madax yaroo laga dhaadheer. Badii meel ku sheeg buu yidhi. Waa kaan leen maa hore. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu xadiiskii nabiga saxiixa soo dhigana, badii awey baa la dhihi tug badii katin bay dhahayaan. Aayad quraan soo dhigo badii bay dhahayaan. War ninka wanaagiisa lama fiiriyo, war qofka wanaagiisa la qaato, wixii dhaliilahee maaragtay uu leeyahayna waxa weeye meelaha qaar aad loogu waxeeyo oo markii su-aal la weydiinayo meel loogu yimaado. Laakiin hadduu wax wanaagsan soo dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, badiin baa uun Daba taagan.
daba taagan. Tuug badii meel ku sheeg.
Badii meel ku sheeg buu yidhi. Isagaa soo jooga Cabdiraxmaan, haddana wuxuu yidhi sheekhu wuu ila ogaaya, waa Sheekh Shariif. Maxaa keliya badda laygu haystaa? Sheekh Shariif oo ka dheereen baa soo galo oo yidhi deedna khaain baa tahaye.
Haynoon.
Keliyaa bay ku ahayd. Gaashaan la shuute ninkii maxkamadaha unbaa asaga markaa meesha ku jira soo boodo oo yidhi deedna ina mako
Waa dambiil.
Waa dambiile, khayaano qaran buu galay. Waana in la maxkamadeeyo. Cali Dheera soo boodo oo yidhi anaa maxkamadeey.
Anigii faatixay.
Anaa liidaa yidhi. Anaa ku bixiy.
Waxaa leerihii shaafka.
Maxaa kala jiray intaa marka waa iska kaftan daawadayaal, maahan waxaa weeye wax cidna aan ku duran, laakin waa iska kaftan waaye daawadayaasha u talagalon maarata inaan waxoogaa waxaa weeye in dareenka
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Inta aynu kaxiga isugu soo laaban doono waa Nuur iyo Bare Ilka Case, sidaas iyo nabaadiino.